Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee dhaleeceeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markuu ku dhawaaqay cashuur ballaadhan oo lagu qaadiyo badeecadaha ka yimaada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa ku tilmaamtay sixirka cashuuraha 20% ee lagu soo rogay Midowga Yurub qalad, halka ra-iisul wasaaraha Australia uu sheegay in 10% cashuuraha soo dejinta badeecadaha Australia ay tahay mid aan sabab lahayn. Ku dhawaaqista hogaamiyaha Mareykanka waxaa ka mid ah 10% cashuuraha aasaasiga ee dhammaan badeecadaha laga soo dejiyo Mareykanka laga bilaabo 5ta Abriil. Ku dhawaaqista 60 waddan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu soo rogi doonaa canshuur adag laga bilaabo 9ka Abriil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay tallaabadaasi ay Mareykanka ka dhigi doonto mid qaniya mar kale. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo saaxiib la ah Trump ayaa sheegtay in cashuuraha Midowga Yurub aysan ku habboonayn labada dhinac, iyadoo ti raacaysa Midowga Yurub iyo Mareykanka, laakiin ay ka shaqayn doonto heshiis ay la gasho Mareykanka si looga hortago dagaal ganacsi. Wasiirka ganacsiga Ireland Simon Harris ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xaajoodo Mareykanka, isagoo ku tilmaamay wadada ugu wanaagsan. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka uu madaxweynaha Mareykanka u arko dambiilayaasha ugu weyn, iyadoo 54% cashuura lagu dallacay alaabihiisa. Qoraal faalla oo lagu daabacay wakaaladda wararka dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in qalalaasaha Washington ay la micno tahay u cagajuglaynta nafteeda. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in canshuuraha ay qaadan ay yihiin kuwo u dhiganta dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, kuwaas oo ay sheegeen inay cashuuro badan ku soo rogaan badeecadaha Mareykanka. Latin America dhaqaalaheeda ugu weyn Brazil ayaa ansixisay sharci Koongareeska Arbacadii, sharciga isdhaafsiga dhaqaalaha si looga hortago canshuur 10% uu Trump ku soo rogo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay qiimeyn doonto dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ee lagu xoojinayo isdhaafsiga ganacsiga labada dhinac, oo ay ku jirto xalinta Ururka Ganacsiga Adduunka. Geesta kale, kusimaha madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dagaalka ganacsiga caalamku noqday mid dhaba, isagoo intaa ku daray in dowladdiisa ay eegi doonto siyaabaha looga hortagi karo xiisadda ganacsiga. Wax yar kadib ku dhawaaqista madaxweynaha Mareykanka, xogayaha maaliyadda ee dalkaasi ayaa uga digay wadamada inaysan ka aargoosan oo ay iska fadhiistaan oo ay aqbalaan canshuuraha dheeraadka ah.